Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaa ka hadlaya Cumar Cawaale Ibraahim, waa qurba joogta beesha Ciise ee North America. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladda guud ee gobolka Salal ayaan in yar iniga warsiinayaa. Xaaladdu iminka nabadgelyadu way iska jirtaa, aad baa loo fiican yahay. Xaggii tacliinta maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Xariirad high schoolkii iyo elementarygiiba waa isfiican yihiin. Saylac saisileeg Cabdiqaadir school waxaa laga abuuray grade 1 to 8 iyo boarding school oo carruur lasoo ururiyey. Jiri waa anagii abaabuley iskuulkii aan kuraasi iyo wax kasta u samaynay, carruurta waa loo dhigaa, baadiyana waa laga soo ururiyey. Waxaa kaloo jira Saylac Khayralaas iyo dhalinyarta ururka Ramad, iskuulka Sacaadidiin si fiican buu u socdaa. Xagga nabadgelyada iyo xagga kale tacliintiiba maanta aad bay u fiican tahay. Xaggii biyaha waxaa jira ceelal badan, siiba iminka Xariirad oo laga cabanayana. Waxaan aad u hambalyeynayaa Corneel Maxamed Jaamac oo u soo diray mooteer. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay abaala kaa siiyo. Hawshaana in badan waad ku jirtay, Corneelo, Ilaahayna jazaaka yamanifa. Annaguna abaal baa adduunka, habeenka aakhirana ee halkaa kasii wad. Waxaan kaloo aad Lugaya iyo biyaha u baahan. Lugaya weli ceel looma samayn, baambad bay u baahan yihiin loogu jiido meesha dhaliya dadka 300 oo faamili baa halkaa iyaa biyo la-aan haysataa. Arrintaana waxaan ka codsanaynaa ururka SOS iyo korneelkaba inay dadaalkaa galaan. Warbixinta guud waa intaa. Iskuulladiina waa fiican yihiin, dadkuna nabad buu qabaa. In yar waxaan aada uga xunnahay mashaakil yar oo ka dhacay Xariirad toddobaadkii hore, family problem isyar qabsaday ayay ciidankii dowladda Somaliland soo galeen. Falkaa dadkii sameeyey ee ciidankaa isticmaalay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Family oo la xallayn karo oo dad odaye iyo ciidanka qudhadooda rag odayaa ku jira inay family problem, nin kasta family buu leeyahay baan leenahay, inaa arrin family lagu xaleeyahay, laakiin inaa ciidanka qaranka loo isticmaalo waa ka xunnahay. Dadkii falkaa sameeyeyna waan ku cambaaraynaynaa. Intaasaa dhibaato jirta.
Waxa weeyaan Waddada waxaa bilaabay inan maalqabeena oo Muuse Daahir laydhaa oo reer Xariirada.
waanan ka xunnahay.
Inankaasi waa inanka jaadka iyo ganacsiga kale ee cuntada iyo dabadda kasoo deja. Bakhaarna wuxuu kuleeyahay Lowya Cadde, bakhaar weynna wuxuu kuleeyahay Xariirad, bakhaarna Jabuuti buu kuleeyahay. Marka ninkaasi waa nin khayr badan shaqeeyey. Waddadan dhalinyar ilaa 12, 15 buu haayargareeyey. Dhagaxda waddadani waa waddadii berigii hore la mari jiray. Dhagax iyo roobabkiibaa aasay, geedaa ka baxay. Marka Xariirad bay ka baxaysaa ilaa Jidhi, inta buurta ayaana dhagaxdii laga tafaqtiray. Marka wixii dabadda jooga, dadka dee ka soo jeeda gobolka Salal ee danaynaya inay caawiyaanna way u furan tahay. Ninka ay keligiibu isxil saaray, iyadoo sidaa aya gabdho Canada jooga, Ottawa iyo Toronto, oo gabdho muxsiniin oo khayr shaqeeyey iyaa iminka toddobaadadan lacag diray. Gabadh kale oo Ingiriiska joogtina way kusoo, iyana magaaladay kasoo gurto, way soo dirtay. Marka lacagta toddobaadkan ayay tegi doontaa. Already waa la diray, inta u dambaysa shalaa la diray. Marka ano cadadkeeda ma soo koobayo, 2000 bay ku dhowdahay, laakiin waxaa laga soo sheegi doonaa markay gaadho, maamulayaasha waddada yaa soo sheegi doona. Taasi waa sidaa. Waddadana raggaabaa maalgeliya, Ilaahay khayra ka siiyo. Haddaan uga wareego xagga biyaha Xariirad, biyaha Xariirad mooteer ayaa loo keenay. Mooteerka Cornel Maxamed Jaamac waa anigii hadda hambalyeynay iyaa soo diray, corneelka ciidamada Republicaardiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha, waanan u hambalyeynaynaa. Uu adduunka waxaa laleeyahay noolaani mayse, waa inay wax ka hadhaan. Biyuhu waa waxyaabaha sadaqada, qofka dhintayna adoo dhintay ay kuusii soconayso. Cornel Maxamed Jaamac waan u hambalyeynaynaa arrintaa. Hadda ka horna ceelal badan buu ka qabtay dhulka tolka uu ku ogyahay, halkaana ka wad, qurba joogtuna way ku og tahay. Waxaan doonaynaa Ilaahay raalliga ka ahaaday, annaguna raalli baan kaa nahay.
Urur dhalinyar ah oo Xariir degaanka business mana ayaa isku tegey, biyihiina la wareegay, toddobaadkan maalgeliyey, daynabada ka maqnayd daynabadiina soo gaday. Cosob baa loo baxshay ururkaa. Ururkaa baana biyihii magaalada siinaya haddee toola. Anigaa tegey, hawsheediina waa lagu jiraa. Warka jaamacad la yidhaahna jaamacaddu dawladaha dhisa, arrintii waan ku jirnaa. Maamulkii qurba joogta, ururka Urdoon iyo ururo kaloo badan oo Ciisaha qurbuhu leeyihiin iyo guuda joogta, hadday tahay City, gobolka City iyo Jabuuti iyo gobolka Salalba, hawshaay way weli miiskay taallaa. Next 2 yearna abaabulkeedii, lacagtii iyo wadahadalkii baa lagu jiraa. Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiyana weli meeshii munaasiba ayaa la eegayaa inaa lagu soo bedelo dhinacan loo soo ruqaamiyo xaggan gobolka oo biyo qaboobiya ereyada Ayshaca, iyo inaa laysku raaco halkeegii oo Ayshaca waa isla mandiqad, waa meel qura un. Xuduudkan dee dowladaha artificialka dhulka Ciisuhu isku siman yahay. Marka Cabdiqaadir waa meel munaasiba inaa jaamacadda laga furo, laakiin weli wada hadallaa socda. Meeshii laysku raacana waa laga dhigi doonaa, abaabulkeedana lagama hadhina, waa la wadaa oo guddi baa jira arrinta ka shaqaynaya. Dowladda Somaliland waa ka dadkeeniiba ku hoos nool, laakiin nasiib daro waa dowlad reer quri iska maamusho. Ma ogola inay dadka kalena, hadday maamul tahay iyo hadday tahay dhaqaale wixii dowlad ka soo galay iyo gudaba, waxqabad. Maanta dowladda Somaliland waan saluugeynaa haddaan nahay beesha Ciise ee Salal. Waxtar weyn oo halkaa ka muuqda ma jiro. Adduunkuna wuxuu siiyaa deeq, uu siiyaa ceelasha xitaa iyo biyaha iyo dhulka oo dhan deeqay dowladda Somaliland la siiyaa. Rag iyagiiba waxba deeqayn bay noqdeen inay dalka wax kaleba inay siinayn lacagta cashuurta ka soo baxda state iyo loo taasoo qura hadday maalgeliyaan gobolka Salal ayay wax taraysaa, tacliinta iyo biyaha iyo caafimaadka intaababa ku filan. Laakiin lacagtii Lowyacadde laga guraya Hargeysa lala tagaa, waxna uma soo celiyaan. Arrintaasi si fiican wax maamulka Somaliland si fiican wax uma wado, cadaaladna way ka fogyihin. Haddii wax lagu celceliyo, maalin kasta lagu celceliyo oo adeecad bay leeyihiin Somaliland, propaganda isticmaalaan. Dowlad maaha maanta adduunka aqoonsanya, waa gurub yaroo isku tegay. Laakiin dadkeena halkaa joogi ama reerkeena kale reer Boorame halkaa degan dowlad bay moodayaan. Meeshu waa gurub yar oo dowlad isku tilmaamay. Wixii adduunku deeq siiyana iyo kaba ma dhaafsana. Hadday cadaalad yaqaaniin aqoonsigna ma helayaan. Sababtay u helayna dadkii la joogay bayba dulun ku hayaan oo wixii deeq soo gashana ay gaadhsiin. Cadaalad xumada ciidan last week loo soo isticmaalay. Marka way iska cad tahay arrintu oo tala ma jirto. Odayadii iyo dadkii reer Xariira toddobaadkii hore aan la hadlaynay annagoo group dhan ah, waxay nagu yidhahdeen siyaasiga maanta gobolka Salal u dhashay siyaasi dantiisa gaara una eega weeyaan, ku dadka u hadla maaha. Hadduu hadlana raggani dee iyaa gaashaanbuurs ku sameeya, mishaarka u yeer in laga jara unbay ka baqaan. Haddayna sidaa ahayn nin hadlo oo danihii dadka u hadlo oo meel yimaado oo hadla la arki lahaa. Laakiin waa nasiib daro, siyaasi Ciise oo wadannimo ka muuqata ma hayna weli, ku soo socdo mooyaane. Ilaahay baa u maqan. Waxaa la yidhi ceelna uma qodna, cidna uma maqna baa la yidhi. Dalkeenna dadka qurba joogta iyaa u hadli jiro, dhibtooda sheegi jiray. Waxqabadka 2 yearkiina dhaafay qurba joogtu qabatayna wax weyn weejaan oo isbedel weyn baan keennay. Dhakhtar baan dhisnay, iminkana ka dhakhtarka Geerisa la wadaa. Khayralaas iyo dhalinyar reer Jabuutina karuuray dhiseen. Dhakhtarkii Saylac oo dayactir 40 sano, 50 sano lagu sameyna degmada Saylac ee hoose, waan ugu mahadinaynaa hawsha ay qabteen oo dhakhtarkaana dayactireen. Dee 2013kii markii electionkii beenta ahaa ka dhacay Saylac iyo Salal iyo Somaliland oo dhan iyo maanta gobolkeenu isku mid maaha.
Markii hore dadkeenu dhulka inay kasii jeestaan baa la moodaya, laakiin maanta xaggii tacliinta iyo xaggii dhakhtaradii iyo xaggii noloshii, xaggii siyaasiyiinta unbaan weli ka liidanaaye. Ee qurba joogta iyo guda joogtuse way dareensan yihiin. Iyo Xariirad waddada oo saacad iyo badh loo soconayay, Khayralaas iyo ninka Muuse baabuurka jaadkiisa oo lagu cashuuri jiray magaalada Diridhaba, customka markuu keenay bishii Marji dabayaaqadeedii iyo awalkeegii, oo maalin maalmaha kamida un baa lagu yidhi jaadkaagii ma cashuurayno. 25,000 oo Maraykanaa ka khasaartay. Mas-uuliyaddaana dowladda Etoobiya, raggii customka Diridhaba ayagu waxay dhahdeen wasaaradda maaliyadda ee Etoobiya warqad noo soo dirtay, warqadii kuma cashuurayna jaadkaagaa laga yidhi. Jaadkii ninkii maalinta uu ka khasaaray, khasaarahana waxaa isla qaba qoladii customka ee Diridhaba. Waxay ku tiri Jigjiga gee, halkan kuguma cashuuran. Sababtu maxay tahay markuu yidhina, soo jidkii Jabuuti baa lagaa dacweeyey oo prime ministerka Etoobiya warqad soo qoray bay ku yidhaahdeen. Dacwaddii Jabuuti ula tegey Jabuuti, soo jid iyo dadka o dhan markuu la hadlayna, war dowladda Etoobiya uma maamule ku noqaa laga yidhi. Wasaaradda maaragtay finance Etoobiya arrintii khasaaraha iyaga ka mas-uula, 25,000. Meel loo soconayo saacad iyo badh, baabuurka ka baxa Jigjiga gee, Jigjigaa ka cashuur, kolkaana Boorama geeyo ku cashuur Somaliland, halkaana Saylac ka gee baa laga yidhi. Waa qalad arrintaay. Dadka arrintaa ku taliyena dad wadanaya maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Soomaalida ee Etoobiya iyo dowladda Itoobiyaba arrintaa inay ka noqdaan. Baabuurka waxaa adeegsanayay dad Itoobiyana oo degan ilaa Biyo Qaboobe ilaa Dirdhaba inta udhaxaysa, iyo dadka mandiqada oo gaadiid ahaan Xariirad u isticmaalayay. Arrintaa dadka ku taliya dad wadanaya maaha. Dad Itoobiyana hadday yihiin iyo hadday Somalilander yihiinba qalad weejaan. Aadna wax qonaay. Muuse Afweynena waxaa ka gubtay $25,000 oo khasaaru halkaas ka gaadhay. Waxaana taladaana iska leh dadka customka Dirdhaba oo arrintaa ku taliyay. Waa qalad weejaan, waa inayna arrinkaay. Baabuurka waxaa adeegsanayay dadka shacbiga oo qofka bukaa lagu qaadayo Dirraba lagu keenay, qof Dirraba joogo dan la ganacsatada kala raacayso dana kusoo qabsanaysay. Baabuurka inaa halkii lagu ayaan codsanaynaa insha Allah. Baaq waxaan u dirayaa jaamacadda Cumar Qaadi University, waa la dhisayaa. Waxaan ka codsanaynaa rag iyo dumarba qurba joogta beesha Ciise inay dhammaan kasoo qayb galaan oo ay cilaaqaadka jaamacaddahay waa mustaqbalkii carruurteenna, waa la dhisi doonaa. Ururka Udoon iyaana hormood noqon doona iyo qurba joogta wixii kale danaynaya arrintaas inaa lanala qabto waan codsanaynaa. Ta labaad, waddadan Xariir la hagaajinayo, Muuse inankaas aan sheegaynaa u kacay jaad kale, waxaan ka codsanaynaa rag iyo dumarba dadka qurba joogta iyaguna inay caawiyaan. Waxaan kaloon Jabuuti ka codsanaynaa Cornel Maxamed Jaamac Khayralaas iyo inuu biyaha 300 ee faatiye Lughayo degan biyo inay ka fog yihiin, dadkuna adeeg ay kusoo dhaansadaan ma haystaan, inaa biyaha qasabada loo daadiyaa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa ururka SOS iyo leyso corneelkuba inay hawshaa dib u daymoodaan. Waana ugu mahadinaynaa hawlaha ay ka qabteen Geerise iyo Karuure iyo Xariiradba iyo berigoo Laanta Marooda iyo Ceelgaal intaba dayactirkii ceelasha lagu sameeyey. Sii wada dadaalkaa baan leenahay reer Jabuuti. In badan baan dhulka iska indhatirnay, maantana waan igu mahad celinaynaa. Jazaaka.